Raalli ahaada insha Allahu tacaala. Rag baa meeshaan saaxiibo aan nahay yara ii yimid oo salaan ahaan ama booqosh ahaan igu yimid. Raggii baa marka xoogo yar ma arkin inaan yara soo dhawaada. Arrintan Sheekh Maxamed Cabdi Umal, nimankan suufiyada casriga ah ama suufiyada cusub hadda kacsan, ma ahan arrin ayaga yani muxuu ahaa aliftay, ma ahan, waa arrin siyaasiyiin raabiga qabo hoosta ka shidaya, macnaha hoosta ka wato. Shalay ayaan ka hadlay, shalay ayaan ka hadlay. Sidaydiiba wax allaale wixii aniga aan ka hadlo inta badan sidii aan u sheego ayay u dhacayaan. Marka waxaan codsanayaa barnaamijka inaad sheergaraysaan ood gaarsiisaan. Sheekh Umalna muxaadarada wuu qaban insha Allahu tacaala, muxaadaradaas way dhacaysaa. Sheekh Umalna siyaasi ma ahan, waa sheekh ahludiin ah oo mufti Soomaaliyeed waay. Alkitaab wasunna ayuu ka hadlaa. Waa qaadanaynaa, waa dhegaysanaynaa, waa ku camalfalaynaa, waan jecelnahay, waan u hoggaansannahay, waan rabnaa. Suufiyadeenii hore ee la yiqiinay qadiimka ahaa ma haysto aniga. Nimankii ambuulada, bunka, ziyaarta, qabuuraha meelaha iska geli jiray oo ma arkin muxuu ahaa gabdhaha beenta u sheegi jiray oo yacni muxuu aha gabdhaha Soomaaliyeed tahliil bankuutufa intuu yidhaahdo guryaha si ajnabi ay isugu soo xiri jireen, kuwaas lama hadlayna. Kuwaas waqtigooda markii la gaaro inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa fahamsiiyaa laga yaabaa. Ilaan qori ma wataan, telefoona ma wataan, social media kuma mashquulaan, wardigoodii iyo beentoodii iyo jaadkoodii iyo qayilaadooda iska wataan. Laakiin nimanka casriga hadda yimid waa kuwii Galmudug meesha la yidhaahdo dhibaateeyey waay, ummadda ihaaneeyey, caqiidadeeda fashaadiyey, waxaan horey loo arkin ummad u horseeday shiico iyo meelo jini dalkan in la geeyey ay rabaan waayo. Yaa ha iga xanaaqin, yaan lay dhibsanin, runtaan ka hadlaynaa.
Wuu cuskaday Ruushna waa tegaye, ruqruqaansigiinaan maqliyo way rawaxayaane, rixladii waxbarashadu hadday soo rogaal celisay, ragaadkii muday way biskaday, roobna way daaye, halkii raranku iga gubi jira raiska soo duxaye. Waxaan aralariimaba haddaa soo ruqaansadaye, rag kuu helay Rabbina kuu cuskaday, Ruushna waa tegaye, ruqruqaansigiinaan maqliyo way rawaxayaane, rixladii waxbarashadu hadday soo rogaal celisay, ragaadkii muday way biskaday, roobna way daaye, halkii raranku iga gubi jira raiska soo duxaye. Raanweynayaashiyo bidcade diinta kala reebay, rukunada in loo siibi karo rumaysnayne, rajaasa maanta ii muuqatiyo raaxa iyo khayree hadba raxan ha kaa leexsadeen waa sidaan rabaye, hadba raxan ha kaa leexsadeen waa sidaan rabaye rugta.
Khayr Allah si horta u duceeyay marxuumka, Ilaahay ha u naxariisto, Abshir Nuur Faarax, Ilaahay ha u naxariisto. Sheekh buu ahaa. Aniga runtii waxaa waaye gabayadiisii markaan dhagaysto oo arrintan bidcada uuga hadlay tobanaan sano, 20 sano ka hor, xaaladda uu ka hadlay maanta ayay taagan tahay. Weliba wuxuu aada uga hadlay Gaalkacyo iyo nawaaxigeedii. Waxyaabo badan baa lagu arkay, wax badan ayaa lagu arkay. Nimankan niman oo runtii maantayto xaaladaha ama arrimaha ay ku sugan yihiin arrimo yaab leh wa. Dadku way ka dheragsan yihiin. Soomaali waxay ku baaday oo ku halaagsantay oo ay Ilaahay guul iyo gobonnimo u gaarsiin waayey wax la yidhaahdo been iyo caqiidada oo sidii diintii Islaamkii inay ka been sheegaan culimmadii Soomaaliyeed ee qiimaha leh. Xaqa markay u sheegto waxay noqdeen inay ka tuuraan waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun, inay iska dhigaan. Yaa war Sheeg Umal kitaabkan asaga ma lahan, sunnadan asaga ma lahan, diintan Ilaahay baa iska leh. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Maanta soo ma arkaysaan in wixii shalay ani aan sheegay raggan suufiyada ah soomow in gadaal laga Laga riixayo, hoosta loogu jiro, la bushgaraynayo, rag ay wataan. Aniga shalay aan idin sheegay, shalay ayaan idin sheegay, barnaamijkaygii ku jirtay. Hala share gareey barnaamijka, si fiican ha loo share gareey dadka ahlu khayrka ah Soomaaliyeed. Waxaa la yaabay oo kaloo la yaab leh, waxaa kaloo la yaabay TV-yada qaranka, oo macnaha TV-ga qaranka yaana dhihin, TV-ga Universal iyo TV-gan Horn Cable, maanaa maalkii muxuu ahaa Soomaali, maarkan muxuu ahaa Somali Cable la baxay. Yacni waxaad ogaataa mar walba waxaa xiriir leh oo isla xiriiro qofka jaadka cunaayo, sigaarka cabaayo, khamriga cabaayo, ciyaal suuqa ah, tuugga ah, isbaaristaha ah iyo suufiyadan casriga way isku xiran yihiin. Coupling-ga ka dhexeeyo, ya waxaa ka dhexeeyo xiriir baa ka dhexeeyo. Si fiican ii dhegeysto, anaa idin caddaynaya waxyaabaha ay isku waafaqsan yihiin. Ninkan suufiga ah diinta wuxuu ku fasiraa hawadiisii, siduu asaga jecel yahay, siduu asaga jecel yahay ay la tahay ayuu ku fasiraa. Wuxuu leeyahay jaadka waa bannaan yahay. Haye, wuxuu leeyahay baalka yidhahdo muxuu ahaa soonka oo kale, dhibaatooyinka ka taagan soonka waad aragteen baan umaleynaya. Markii soon la gaaro, one day oo beri isagoo raba inuu soomo ayaa wuxuu leeyahay maanta wahaabiya soontay, beri soon maahan, ayuu iftoomay intuu soo istaago. Waxay arrintu socoto, ciiddii markii la gaaro, khilaafkaas bartaasuu la soo istaagay, wuxuu leeyahay beri ciid ma ahan, beri ciid ma ahan. Maanaa yaa ciiday? Muslimkii oo dhan, caalamkii islaamkii, Sacuudi Carabiya, meel walba, Carab hadday noqon lahayd, waxayba ka soo qaadeen diintii inay Carab ay ka xigto, iyo soonkii iyo salaadii iyo wax walba saxdeedii, dariiqa saxda ah in yacni Carab ay leedahay bay aaminsan yihiin. Macnaha yacni meeshii Yahuud hala khilaafa la yidhi, suufiyadii waxay la taagan yihiin muslimka sunniyiinta ee toosan khilaafo. Jadwalkooda waa saas. Barnaamijka hala share gareey, maanta waa lagu kala baxayaa dhammaan dadka meesha ku jiro. Aniga hay fiirsanayna keligii, macnaa please dadka kala gaarsiiya. Ma ahan idinka keli inaad idaawataan, ma ahan. Waxaan ka hadlayno wax Ilaahay jecel waaye, waxaan ka hadlayno wax Ilaahay xasanaad noogu soo qoraayo insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadlayno waa waxaan ajar ka raadinayno waay. Waxaa hadlay Fiqi iyo nin saaxiibkay ah oo isku gobol aan nahay oo saaxiib aan nahay, Idriis Abtagtar la yidhaahdo, ayaa hadlay. Hadalkoodaan dhegaystay. Waa xildhibaano qaran bay sheegtaan, waa kabaa'ir. Ya waxyaabaha yani Fiqi uu ka hadlay waxaa ka mid ah: Sheekh Umal, cudurdaarka ma aadan bixinin hadalkii hadda kore aad tidhi. Hadalka Sheekh Umal cudurdaarka bixinaya muxuu yahay? Ya waxyaabaha cudurdaar laga bixinaayo, markaad khalad aad samaysid baad cudurdaar iyo khaladkaanaan galay baa la dhahaa. Maa qof diin sheegay, xadiis sheegay, aayad Qur-aan sheegay, oo adilo keenay, oo ummaddii wax u bayaaniyey, oo wax u sheegay, oo xaqii asaga sheegay, ma maanta inuu Sheekh Umal soo noqdo oo idinka daraaddiini inuu yidhaahdo waa ka noqdo inuu dhaho, ma sugaysaan taas. Midaad sugaysaan ma ahan. Ya way maqashaan soo maa? Ma sugaysaan Sheekh Umal xaq uu sheegay inuu dib ugu laabto? Kama noqonayo wixii uu sheegay. Qofkii caqli leh oo saca, waxaa la yidhi maqaarka ama maarkin muxuu ahaa saca, raxweyn waxay ku mahmaada seeda meelo maqaarka ku duleela fiiriyaas. Dad Ilaahay xumaan keliya tusiyey. Sheekh Umal maanta haddii la yidhahdo madaxweynaha Soomaaliya noqo, haddii la yidhahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inuusan rabin. Anaa kitaab Jaamac ku marayo, ma garad? Madaxweynaha Soomaaliya haddii laga dhigo Sheekh Mustafa Xaj Ismaaciil Haaruun, yaa xafidahullah, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Shibili, ee maarkin muxuu ahaa culimmada Soomaaliyeed ee qiimaha leh, ee Doctor Muuse Daahir Aweys, ee maarkin muxuu ahaa Doctor Axmed Daahir Aweys, dadka culimmada ah, Sheekh Cabdiqaadir Cukaashe, haddii maanta la yidhahdo Soomaaliya xil idin dhiibanaysaa, yacni xilkaana idin dhiibanaysa hadday tiraahdo, wallahi inaysan yeelaynin. Waxaan rabaa ummad inaan weydiiyo, yaa haddii dad yani muxuu ahaa waana loo iftooday, waana la laayay markaad leedihiin, Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii Soomaaliya buu ahaa, Midow Maxaakiim buu ahaa, afkaartiina wuu ka soo horjeeday, qabuur caabudkiinuu ka soo horjeeday, Hinraagiinuu ka soo horjeeday. Yaa maxaad uga hadli weydeen? Madaxweynuu idin ahaa, xildhibaanaad u ahaydeen, waad u sacabtumayseen, waad jecleedeen. Maxaad sheeg maalinkaas ayada ah, Sheekh Shariifow dembiaad gashay? Hal maalin nin suufiya intuu hadlo Sheekh Shariif dembigaanuu galay dhahay miyaad aragteen? Miyaad aragteen? Waa maya. Oo dhiig daadiyey, dad dhibaateeyey, 5000 oo wiil ee Soomaaliyeed keliya meesha la yidhaahdo Iidaala ayaa ku dhimatay. 5000 oo wiil ee Soomaaliyeed magaalada Iidaale. Waa sarkaal WHO baan ahaa aniga, hay'adda caafimaadka adduunka ayaan madax ka ahaa. Ya dadkii go'doomay baan ku jiray anigii wafdigaygii oo UN-ka. Mar allaale markii la qabsaday meesha la yidhaahdo Diinsoor iyo dhulkan Saakow iyo dhulkan oo dhan, markay gacanta nimankan ay ku dhigeen oo khawaarijtan ay soo socotay. Ya khawaarij anaga waxaan u naqaanaa oo haddaad idinka suufi haddaad tihiin, hal qolo ayaa maantayto khawaarijnimadeedii islaamkana sheegay, culummada Soomaaliyeedna sheegtay, waa nimanka la yidhahdo Shabaab. Waay nimanka Shabaab la yidhaahdo. Mideeda kale waxaan rabaa inaan idin sheego, Sheekh Shariifkii darad madaxweynaha ahaa oo idinka aad xildhibaan fiqiyow, adiga aad xildhibaanaad u ahayd, mar yacni sirkaal nabad sugidda Soomaaliyeed uu kaa dhigtay, maxaad uga hadli weyday haddii aad maanta caqiida dadka aad wax u sheegaysid? Sheekh Cumar diin buu ka hadlay, adiluu dul saaray, xadiis buu keenay nabiga calayhi salatu slam laga soo wariyey. Gabadha sheekh ilaa iyo shan lix xadiis buu keenay, YouTube-kay ku jirtaa. Uu leeyahay mar uu leeyahay yani muxuu ahaa maamadan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigeeda yimid inay la dhalatay, maanaa dhinac naas nuugmo xaggeed inay ka wada dhasheen, guur xaggiis hadday noqon lahayd, haddii yacni wax walba alcilmu cindallaahi buu yidhi. Maalinkaas nin suufi ah joogay maa jiray oo arrintaas goobjoog u ahaa oo ma arkin muxuu ahaa maalinkaas joogay oo maanta ka hadli kara miyaa jiro? Aan isweydiinay. Mise kitaabadan oo yani muxuu ahaa gaagaaban ood leedihiin baad noogu iftoonaysaan oo noo sheegaysaan oo ay leedihiin kitaabadana wax sheega. Barnaamijkan hala sheergareeyo, 280-ka ruux ha sheergareyso. Barnaamijkan waa barnaamij ummaddan Soomaaliya inaan ku daaweeyo ayaan ugu talagalay. Dadka Soomaaliyeed inaan daaweeyo ayaan rabaa. Dadka Soomaaliyeed inaan ku daaweeyo ayaan ugu talagalay barnaamijkan. Ma ahan barnaamij oo maantayto aniga ma ahan mid aan maanta aniga dhaqaale aan ku raadinay ma ahan. Waa fahamtay soo maha? Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego Soomaaliyeed, hala sheergareeyo barnaamijka, dhowrka boqol ruuxa sheergarayso. Waxaan rabaa inaan u sheego diin maantayto fiqi iyo saaxiibkay Idris aniga kama dhegaysanayo. Sheekh Umal waxaan rabaa inaan idin sheego siyaasi ma ahan. Sheekh Umal daaci ilallaah waay, daaci ilallaah. Dar Ilaahay baan u jecelnahay haddaan nahay shacabka caafimaadka qabo oo diinta markii loo sheego oo maarkay muxuu ahaa wanaageeda qaato, Ilaahay naga dhigay, na hanuuniyey, quluubteena shirkiga ka nasahay. Waxa waaye waan yani waxaa waaye waan jecelnahay wax allaale wixii oo maarkay muxuu ahaa diintan oo noogu sheego oo ku saabsan tafsiir Qur'aan ama axaadiisna waa qaadanaynaa. Had meel kastoona loo soo mariyo, meel kasto oona loo soo mariyo waa qaadanaynaa. Midaan suufi kala tashanayna ma ahan, midaan yacni muxuu ahaa suufi aan maarkan ugu dhawaanayna ma ahan. Ummaddan caqiidadeeda waa toostay. Dadka suufiyadan casriga maxaa xanaagan intiisa badan maxaa keenay? Fidnada horta Samow ayaa marka hore afuufay dabka, Samow ayaa shiday, Samowna waa lagu soo shubay. Wixii lagu soo shubay buu lasoo shirtagay. Barnaamijka la sheergareeyo. Wixii lagu soo shubay ayaa maarkin oo lasoo shirtagay. Ka bacda markii oo barnaamijkan Samow dabkan uu shiday oo Sheekh Umal Ilaahay nabad horta markuu keenay, ayaa nimankii hurdi la-aan baa ku dhacday, suufiyadii casriga oo siyaasiyiinta ahaa, wadaadkii shiicada ahaayoo Shaakir iyo kii kale muxuu ahaa ii sheeg adiga, Maxmuud Macalin Maxmuud kii ahaa, dhammaantoodii way hurdi waayeen. Maxay la hurdi waayeen? Saakay hadleen ilaa mogta wixii qalbigooda ku jiro qaar ka mid ah baa la soo baxay, banaanka lasoo istaagay. Jaanis uma hayo haddaan idinku tusiyo oon idinku aadiyo.
Muxuu yidhi wadaadka? Sheekh Umal baa la soo dhaweeyey, maamuus gaar baa loo sameeyey, wafdi baa loo diray, eelaboorka laga soo qaaday, meel wanaagsanaa la dejiyey, saanaa la yeelay. Waa xaasidnimadii, yani meeshii salka u dambaysay bay ahayd. Ya waa meeshii u dambaysay bay ahayd. Waa xaasidnimo abad meelay gaartay. Nimanka meesha laga haysto meeshaasay ahayd, meesha laga haysto. Sheekh Umal waa la soo dhaweyn, dalkiisuu yimid, ajnabi maahan, Carab maahan, waa nin Soomaaliyeed, waa nin wadaad ah, waa nin mufti ah, waa nin ahlu khayr ah. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana jeclaatay. Horeyna waan idinkugu sheegay, Allah markii addoonkiisa uu jeclaado, samada ayaa ummaddiisii quluubtoodii baa lagu soo shubaa inay jeclaadaan ruuxaas isaga aha. Wax Ilaahay markasa arrin samaawi ah oo Alla xaggiisa ka timid ayaa afkiini inaad ku burburisaan ood ku baabi'isaan aad rabtaan. Taas waxay lamid tahay idinkoo gacanta la gaaray dayax way. Macnaha suufiyadaan la hadlaya, inaad dayax gacanta ama carabkiina kor intaa u taagtaan, samada soo taabta, samada soo taabta idin leeyahay. Ya markaan hadlaayo Ilaahay wuu ii jeedaa, status uma hadlaayo. Unsur akhaaka dhaaliman ow madluuman baa layidhi. Waa famta soo maa? Xaqiiqdan ka hadlaynaa, waana ku dhimanaynaa, waana waxaan Ilaahay ugu dhawaanayna. Waay waxaan diin ahayn mana looga dhigi karo diin. Sheekh Umal maxaadaro wuu qabanayaa. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku taagan tahay xaqii Ilaahay faray, xaq bay ku taagan tahay dowladda Soomaaliyeed. Waxay yidhahdeen dowladdii oo dhan baa soo dhaweysay Sheekh Umal, dowladdii oo dhan baa garab istaagtay, dowladdii baa saa noqotay, suufiyaashii baaqooda la maqli waayey, Sheekh Umal baa saan sheegay. Qor waxaas waa been, waxba kama jiraan. Sheekh Umal, Sheekh Maxaa Cabdi Umal, cafwan, Sheekh Maxaa Cabdi Umal, waxaan rabaa inaan idiin sheego sheekha xafidahullah, Ilaahay hanoo xifdiyo cimrigiisa, horta Allah hanoo dheereeyo cimrigiisa, Allah hanoo dheereeyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, yani sheekha dowladda hadday soo dhaweysay, wuxuu keenay dhaqaalo, ammaano loo soo dhiibay buu keenay sheekh. Ammaano ayaa loo soo dhiibay. Yaa loogu soo dhiibay ammaanada? Reer Beledweyna loo soo dhiibay ammaano. Ammaano ayaa sheekh loo soo dhiibay. Ammaanadii inuu guto ayuu Muqdisho u yimid sheekh xafidahullah, Ilaahay hanoo xifdiyo. Waa maqashaan soo maa? Ilaahay hanoo xifdiyo Sheekh Maxaa Cabdi Umal. Ammaanadii loo soo dhiibay inuu guto, shacabkii Soomaaliyeed aaminay baa dhaqaalo u soo dhiibay. Adiga haddii lagu aamini waayo, Shaakirow, Macalin Maxmuudow, haddii adiga lagu aamini waayey, haddii Soomow adiga lagu aamini waayey, oo maalin walba aad la taagan tahay ambuulo ha la keeno, arbun ha la keeno, ishaaraa dhacday, yacni muxuu ahaa caaw maarkin muxuu ahaa, hala taagnaado, hala hinraado sidii dibi meel taagan oo kale, haddii wax kaleba aad ka badin weyday, sheekhan waa la aaminay, adigana wax shilin kugu aamino, Soomaali kuu soo dhiibto, Beledweyne orod wakiil noogu noqo, noo gey wax ku yidhaahdo, waa weysay. Sheekh $300,000 buu keenay. Masaa'ibtii ka dhacday meesha la yidhaahdo hadda ka hor, masaa'ibtii dhacday 14-kii Oktoobar dhacday, Zoobe ka dhacday, xafidahullah, ummadda Soomaaliyeed $1 malyan buu keenay Sheekh Maxaa Cabdi Umar. $1 malyan ayuu keenay. Ummadda Soomaaliyeed buu ka soo aruuriyey, ma soo xadin, dhibkoodii buu bandhigay, mujtamacii buu u sheegay, codkiisiibaa ummaddii ku raaxaysatay, adilooyinkiibuu duldhigay, wixii ummadda waajib saaran oo looga baahan yahay markii dhibaato noocaas oo kale ay dhacdo ayuu ka hadlay. $1 malyan buu keenay. Suufi, maxaad keentay adiga? Waxaad shiico ka soo qaaday oo maantayto aad ku darsatay qaraxii Oktoobar ma jiraa? Ma jiraa? Suufiyadan la hadlaya aniga. Waxaad ummaddan Soomaaliyeed aad ugu deeqday carruurtii aqoontowday, dadkii masaakiinta ahaa, kuwii meesha lugahooda ku waayey, kuwii araggooda ku waayey, kuwii ku gubtay, kuwii bartoodaba la waayey, carruurtii ay ka tageen. Wax suufi oo maantayto $10 Allah ka dhigo shiico ka keen ama ma arkinoo maamo masaakiina been u sheeg ka soo qaad aad u keenteen oo siiseen ummaddan Soomaaliyeed ma jirtaa? Idin weydiiye. Qul ilxaqu walow kaana muran. Xaqan sheegaynaa Dacaar ha ka qaraaraado, sida kafeegan hadda aan cabayo oo kale ha u qaraaraado. We don't care about. Waa maqashan, soo maha? Xaqiiqdan ka hadlayna annaga, cidna kama cabsanayno, cabsi Ilaahay baa nagu leh. Waa fahamta, soo maha? Sheekh Umal maalinkii abaarihii ugu darnaa ka dhacay Nairobi, aniga waagaas waxaan ahaa guddoomiyaha guddiga abaaraha koonfurta iyo bartamaha Soomaali baan ahaa. Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaan ahaa oo waagaas ayadaa 11-kii waay. Markaas ayada ah waxaan xasuustaa Mark Bowden, isku duwaha Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha gargaarka, inaan aniga aan ugu gacan qaado xafiiskiisa ku yaala Nairobi Girigiri. Allah u naxariistay, anigii waxaan isla soconay wadaad reer Sweden ahaan jiray, Cabdullaahi Bushkin la yidhaahdo, qaraxii Octoobar ku dhintay maalinkii Madoobe Nuunow 28-dii Octoobar qaraxii Hotel Naasa Hablood ku dhintay. Cabdullaahi Bushkin iyo aniga iyo rag wafdi isla socono ayaa miiska u garaanay Mark Bowden. Waa fahamtay, soo maa? Sheekh Umal maalinkaas ayada abaartaas 2011-ka dadkii qaxootiga ahaa oo dariiqada ku dhammaan jiray, ummadii Soomaaliya intuu amar duldhigay oo lacag loo aruuriyey, dharka keliya maalinkaas la goobjoog baan ahaa, mid aniga liiga sheekeynaya ma aha. 30 baabuur baa ku baxday hareeha qaxootiga oo dhar keliya wado. 30 baabuur timir iyo raashin iyo biyo iyo buskud ayaa meeshaas ka bax oo maarka masaajidkaas Six Street ummaddan Soomaaliyed ugu soo aruuriyey ayuu u qaaday. Suufiyey, maxaad ugu qiib qaadateen? Bal ii sheega waxaad ugu qiib qaad. Aniga suufiyadeenii hore oo masaakiinta ah oo ma arkin muxuu ahaa wardigood, Ilaahay aakhara ha u aqbalo ama baadil ha u ahaado, tusbaxyada waaweynaa meelaha ka hadreyn jiray kama hadlayo aniga. Waxaan ka hadlaya suufiyadan casriga oo taayga u xiran oo walaalkay saaxiibkay Owliyo oo kale uu kamid yahay. Owliyo ninka la yidhahdo waa nin siyaasi ah, ambaashatoorkeen oo kale aan la hadlaya oo waxaan diin ahayn dadkan inuu diin ugu dhigaan ay rabaan. Ya maxaa ayaga iyo suufiyadan casriga iyo dadka jaadkoona isku xidhay? Maxaa naagaha qayilay ayaga isku xidhay? Yaa gabdhaha jaadka cuno, bahashan shiishada abo, derbiyada taagan Nine Street, haddaad 10 saa habeennimo adoo safarkiima haddaad marto, suufi tusbax wato oo tagsiinta halkaas ka buuxdaad arkaysa. Si meesha la yidhahdo Nine Streetka waa suufi tagsiintaas intaas la ego, yani muxuu ahaa, qayilayo, qash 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 ku hayo ayaad arkaysa, kaa hor imaanaya. Tusbixii baa qalalef qalalef uu ku haya. Haddaad safar ka soo gashid, bani aadam kaloo arki karaan ma laha. Ya waa fahamtay, soo ma? Marka haddii marka kaararkii dhan waa soo gubtay, meel walba madax la geliyey, qarankii in la dumiya laisku dayay, barnaamijyo badan baa la sameeyey, Shabaab baa la sameeyey, jinni baa lasoo abaabulay, wax kastaa la sameeyey. Ya yani waxaan la yaabanahay ummaddan Soomaaliyeed, bal dowladda Soomaaliyeed iyo culimmadii ayaa waxaa hadda la go'aansaday in laska hor keeno. Ya war dowladdan waa ahlu salaf, dowladdan alkitaab wa sunna ay aaminsan tahay. Madaxweynihii qaranka Soomaaliya xafiiskiisaan ku booqday, xafiiskiisa ayaan ku booqday. Ya madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, kheyr Allah siiyo, daqiiqadii wafdi la joogo mooye marka ku xigta kitaabka Qur-aanka ayuu akhristaa. Ma waxaa rabtay miisaska inaad noo saartaa munaaqib? Ma waxaa rabtaa inaan aamino Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani ciri dhulka la hayo? Shalay ka darno dibi dhal baa dhacday shalay. Horta barnaamij hala sheergareeyo, 200 oo ruux sheergareeyo. Shalay ka darno dibi dhal baa dhacday. Waxay yidhahdeen nabigaan caabudaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kilibidoo dib uga laabta. Qof baa kitaab jaamac u maray soo waa uu leeyahay maanta waxay la soo istaageen nabigaan caabudaynaa. War maa Ilaahay la caabuday mise nabigaan la caabuday alayhi salaatu wasalaam? Nabiga itibaac buu leeyahay, waa la raacayaa. Ya nabiga waa la raacayaa, sunnadiisa la qaadanaya, waa macallinkii ummadda, waan raacaynaa. Laakiin ma asigaan caabudaynaa mas Ilaahay baa anakana abuurtay? Ya anaka Allah na abuuray, Ilaahay baa na abuurtay, Ilaahay baan caabudaynaa. Nabi ma caabudayno, malaa'ig ma caabudayno, dhagax ma caabudayno, qabri shaqoba kuma lihin. Waa fahamteen, soo maa? Qabriga aadaabtii loo ziyaaran lahaa baan u ziyaaranaynaa, wax shaqoon ku leenahay ma laha. Ya waxaan la yaabanahay ummaddan aan xishoonaynin.
Haddii meel walba, jid walbo, dariiq walbo haddii laga soo xiray, dariiq walba hadduu ka soo xirmay, haddii meel walba ay ku lumeen, meel walba hadday ku fashilmeen, ogow Soomaaliya cilada haysatay, burburka, dhibaatada, ihaanadana haysatay, kuwaanaa sabab u ah, kuwaan ayaa sabab u ah. Ummadda waa inay ku baraarugtaa. 99% waa inaad aamintaan. Ya ma kuwaana loo noolaan lahaa? Waa nimankii ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyad aan u dirnay, waa nimankii wasiirka arrimaha gudaha intaasu sina lasoo joogay meesha Galmudug oo lagala hadlay aayatiinka ummaddan, aayakatashigeedii lagala hadlay oo ku xiray. Xalay baan riyooday, ruwaayad baan arkay, waxaan u baahanahay haddaan intaasu xildhibaan la isiinaynin, haddaan wasaaraddaas qaadanaynin, haddaan aniga waxaas aan yeelaynin, haddaan saan wax laga yeelaynin, haddii waxaan aan la samaynaynin. War heedhe, war nimankan nimanka dib noo dhigay waay, nimankan nimanka dalkan dib u dhigay. Soomaali Maxamed, si fiican iyo maql aniga, wallaahi oo bilaahi tallaahi, kuwan waa kuwii dib noo dhigay waay. Waxay diin nooga dhigay waxaan diin ahayn, wax magarato oo dhan. Hadda fiiri, waxay waxaa bal fiiri siyaasad, bal meel wax laga raadiyey. Fiqi ninka la yidhahdo diin wuu yaqaanaa, waa ogahay aniga, diinta wuu yaqaanaa, laakiinse wuu ku been abuurtay diinta islaamka inuu ku dhaqmo ma rabo. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalinka qiyaamana waa la soo istaajinaya, maalinka qiyaamo waa la soo istaajinaya. Maxaa yeelay haddii maantayto siyaasadiisa uu ka raadiyey inuu Sheekh Umal xagxagto oo Sheekh Umal yacni muxuu ahaa, xaq buu sheegay, ummaddii buu caawiyey, shacabkii buu salaan ugu yimid, ma arkin muxuu aha, ummaddan Soomaaliyeed buu u yimid, dadkan Soomaaliyeed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddiisa ugu yimid. Haddii maanta inuu Sheekh Umal naf ka raadiyo, ama arrintii inuu qabyaalad ka dhigo, ama arrintii inuu nabad iyo nolol soo hoosgeliyo, xaalad haddii meesha marayso, war heedhe, war shacabkan Soomaaliyeed oo caafimaadka qabo online-ka ah, war barnaamijyada noocan oo kale ah waa barnaamijyo xalaal ah, caafimaad leh oo daawo ah waay. Ummadda inaad gaarsiisaan isku day, ummadda inaad gaarsiisaan oo meel walba aad gelisaan isku day. Ha fiirina adiga haddii awoowaha uu ahaan jiray suufi, war suufi jano kuma geynayo, ya Sheekh Umalna jano kuma geynayo. Laakiin haddii aad raacdo kitaabka sunnada, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u raacdo, oo qof allaale qofkii xaqa sheego aad ka qaadato, waxaa waay janno waad gelaysaa oo waajibaadka Ilaahay ku saaray markaad tukato. Ya laakiin aniga been maskaxdeyda ma gelayso. Saaxiibaday qaaliga online-ka ah aan la hadlo oo suufiyada ah, dad saaxiiba aan nahay, suufiyadii hore ayaa jiro oo shalay ii maleeyay inaan afkaarta suufinimada oo dhan in la baabiiyo aan rabo. War ma rabo, war ha joogaan dadkii kale oo maanaa kuwii suufiyadii oo iskala digrin jiray, tusbaxyadii weyn watay, ma arkin muxuu ahaa, ishaaraan arkay, waxaasaan arkay, ma arkin muxuu ahaa, tahliisha jiirooyin ku tufi jiray. Taas ayadaa markii la gaaro waqtigeedii la gaaro oo aan hubaysaneen, oo aan Facebook aqoonin, oo aan YouTube aqoonin, oo aan social media ka hadlin, tuugnimo shacabkaas dhexaysa isaga qaraabtaan, qofkii ay wax marsiin karaan, been ay u sheegi karaan, ay u sheegi karaan. Kuwaas aniga ma haysto, wixii iska wata. Laakiin kuwa siyaasiyiintan ka hadlaynaa, shaatiga loo soo geliyey, weligoodna siyaasiyiin aha oo shiicada naf ka dayay baan ka hadlaynaa anaga, kuwaasaan ka hadlaynaa. Ya waan ka hadlaynaa waa suufiyada casriga waay, maxaa kuwii hore. Waxaan ka hadlaynaa suufiyadii gabdhihii niikinayaan ka hadlaynaa, gabdhihii niikinayay ayaan ka hadlaynaa. Ya way maqashaa soo ma? Wallaahi bilaahi tallahi, ummaddan aniga yaab adduunya waa yaabanahay, anaga waa yaabanahay sheekh, waxaan la yaabanahay bal dadkan. Ya waa la sheergaray barnaamij.
Aniga hadda waxaan dhahaba taas culamada inaan weydiiyo, Ilaahu naxariisna ma dhihi karo, Ilaahu cadaabna ma dhihi karo. Waa fahamteen soo maha? Ilaahu cadaabna ma dhihi karo, Ilaahu naxariisna ma dhihi karo, sababtoo waalni iyo caafimaad wax maanta aan ku qiri karo haba yaraatee ma jiraan. Wadaadkaas inuu waalnaa iyo inuu caafimaad qabay, inuu yacni muxuu aha, waxaan oo kale ayaa waxaa la rabaa suufiyada casriga ah hubkooda inay qaataan, ummaddan afduubaan oo ay baaba'ashaan ayay u baahan yihiin. Dadka oo dhan ay ku qasbaan qabriga haddaanad soo gelin al-ultum maxay gaari doontaa? Qabrigaan halkaan u tuko, qabrigaan ku tuko lagu dhihi doonaa. Soo ayagaad sooma tukadaan? Ha, boqolaal waa aragnay annaga, waad ogtihiin ninkan, ayagana way og yihiin, ya ayagana way og yihiin. Waxaan rabaa annaka ka gurmud qaran ahaan waxaan ummaddu u caddaynaynaa, Sheekh Umal siyaasi ma ahane, waa daaci ilallah waay. Haddii maanta kursiga Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ka soo deg, Sheekh Umalow adaan kuu dhib hadduu yidhaahdo, inuusan yeelaynaan huba aniga. Waa fahamteen soo maha? Ha la joojiyo siyaasiyiinta raabiga qabo. Waxaan leeyahay cagaha dhulka dhiga. Dowladda Soomaaliyeed masti bay ku tahay in hadduu Ilaahay kuu idmaayo oo culummada muftiyiinta ah diinta, yacni muxuu ahaa, Ilaahay subxaanahu wa taala maa cilmiga Ilaahay ku shubaad u diidan tahay. Ibliis wuxuu ahaa nin cilmi badan buu ahaa. Nebi Aadin ayuu xaasiday, xaasid buu ku noqday. Nebi Aadam ayuu xaasiday. Ilaahay meeshuu geeyey waad ogtihiin. Waxaan ugu digayaa siyaasiyiinta, Ibliis ha noqonin, Ibliis ha noqonin. Sheekh Umal gef ma gelin. Sheekh Umal bini aadam waay, wuu gefi karaa, laakiin muxaadarooyinka uu jeediyey Sheekh Umal alkitaab wasunna ayuu wax ka sheegay. Arrintuu sheegay kitaab ayuu sidii bal degenaanshaha looga hadlay muxaadaro ka macan. Mid xun baa shalay soo dhigay Sheekh Umal oo arrintaas uu ka hadlaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, asigii soo dhigay baan u duceeyey. Waxaan waayay barnaamijkan oo Sheekh Umal injirtan iyo balaayadan ay meelaha ay la taagan yihiin, bal qaabka hadalku u yidhi inaan dhegaysto. Waxaan ka helay aalkuluusto khamriyo cab ah oo dulli ah ayaa Ilaahay noo soo adeegay. Intuu soo qaaday barnaamijkii soo dhigay baan dhegaystay. Ya waa ka dhegaystay. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, Sheekh Umal ma ahan siyaasadiini kuma soo caanbaxaysaan. Fiqiyow waa ay maqashaan soo maha? Sheekh Maxaa Cabdi Umal ma ahan ninkii aad ku soo caanbixi laheedeen. Ummaddan gargaar buu la soo garab istaagay. Reer Beledweyne $300,000 shacabka Soomaaliyeed Nairobi ku nool u soo dhiibay buu keenay. $1 milyan buu keenay maalinkii dhici jiray qaraxii xumaa ee 14-kii Oktoobar, yacni muxuu ahaa abaartii 2011-kii, haryihii qaxootigii, dadkii dhar la-aanta ahaa, kaba la-aanta ahaa, biyo la-aanta ahaa, cunto la-aanta ahaa ayuu garab istaagay. Yah, ummadda Soomaaliyeed buu ugu soo qaaday. Suufiyey haddii lagu aamini waayey Sheekh Umal waa la soo dhoweyn, roog cas baa loo dhigi, waddankiisi buu yimid, muxaadarada wuu qabanayaa, ma garat? Muxaadaradana way dhacaysaa. Haddii idinka warkiina la yeeli lahaa, Dhuusamareeb baa laga yeeli lahaa warkiina. Haddii warkiina la yeeli lahaa, Dhuusamareeb markii la joogay wasiirka arrimaha gudaha ayaa warkiina yeeli lahaa. Waa ladiin bartay, waa la diiday. Qori qiiqiis waa lasla tuuraa. Haddaad caroon lahaydeen, haddaad is abaabuli laheen oo isku dayi laheed inaad hub qaadataan, waxba ha la harin. Dalkan nabadii nololba waxaa ka ah hogaamiyey baalkii muxuu ahaa ulul amri Sheekh Maxamed Cabdi Cumar xafidahullah. Wuxuu u tagay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, waa soo dhaweeyey. Ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed buu u tagay, guddoomiyaha baarlamaankii buu u tagay. Wuu tagayaa, wuu tagayaa, xaq buuna u leeyahay. Yaa waxaan rabnaa inaan guri ugu dhisno Xamar gudaheedii, inuu ummad u muxaadireeyo, masaajidka isbahaysiga inaan ku wareejino.
Yaa oo ma arkino jimco walba khudbad inuu asaga akriyo, Nairobi laga soo qaado, Xamar uu imaado, khudbad akriyo, kadib laabto. Sheekh Umal hadduu Xamar hadduu ka tago, xaggee buu aadaa? Wuxuu yidhi Sheekh Umal Nairobi ha ku noqdo meeshuu ka yimid, haddii wax sheegaayo YouTubed meelahaas ha usoo marsiyo. Waa sida siyaasiyiinta raabiga qaba yiri waya. Adeer ma aan haddii Ilaahay meel walba kaararkiina ka gubay bulshadan, khayr Allah siiyo walaalkeena Cabdi Xasan ayaa sheegay, Qeybdiid baa sheegay. Yani waxaa waaye wixii hadda ka dambeeya, wuxuu yidhi waagi hore waxaan soo horumarin jirnay jaahil waxna qorin, waxna akrinin, dhiigyacab ah, burcad ah, tuug ah ayaa ummaddan hormuud ugu dhignay buu yidhi. Laakiin hadda wixii ka dambeeyo yaa wax yaqaanay taagan tahay arrintu, yaa wax yaqaano ayay taagan tahay. Kuwa kaloo naqaska ku xiran waxaan leeyahay iska hadla, inaad hadli doontaan waa hubaal, waad hadli doontaan, waa ogahay aniga inaad hadli doontaan, sidii wadkayga oo kale aan u hubaa. Ya waad hadli doontaan, waad cabursan tihiin, waad dibirsan tihiin, inaad hadashaan baad rabtaan. Waa kuwa siyaasiyiintan la hadlaya. Ya way jiran yihiin, caafimaad ma qabaan. Ya war heedhe, war heedhe, diintan Ilaahay soo dejiyey ma lagu been abuuran karo. Waa diidnay munaaqab, wallaahi waa diidnay, beri baan ka nahay. Mawlid waa diidnay, diinta ka mid ma ahan, Khulafaa Raashidiin ma ogeen, alkitaab wasunna ma ahan, anaab idin le ma ahan. Culimmadaa caddaysay, qofkii dood ka qabana doodii dhexmartay suufiye oo mawluud qiil u raadinaya Nairobi, doodii ka dhacday oo Faarax Macalin dhexdhexaad ka ahaa, dib u dhegayso. Xaqan qaadanaynaa, xaqaan u helinaynaa insha Allahu tacaala. Xaq Ilaahay hanugu dilo insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed inta barnaamijka maanta ka qayb qaaatay waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaad soo jarjartaan, meel walba aad gelisaan oo aad xabaysaan oo dunida daafaheeda meel walba aad gaarsiisaan baan rabaa. Hataa midka suufiga ah oo suufigii hore, suufiyadii hore ilaa haddeertan wax demonstration ah ama aan ugu soo horjeedno haba yaraatee ma lahan, ma garat? Ilaa haddeertan ma haysano digaagadoodii, maarkina muxuu ahaa, beentoodii, ishaaradoodii, jaadkoodii, qaylaadoodii, waxoodaas ka wataan. Laakiin arrimaha siyaasadda iyo diinta yaysan isku darin, yaan la isku darin. Suufiyadan casriga ah haddii qof yani teeda kale mar walba wahaabiyay lasoo istaagaya. Warheedhe, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab xafidahullah, Kitaabu Tawxiid Cibaaduraxmaan wuxuu ka hadlay malab, malab ayuu ka hadlay, axaadiis malab ah ayuu ummadda usoo bandhigay xafidahullah. Yaa wahaabiya saa noqotay. Yaa Wahaab waa magac Ilaahay waa yaa Wahaab, yaa Qahaar, yaa Fataax, yaa Xaliim, yaa Rashiid. War waa magac Ilaahay waay, 99-ka isim ee Ilaahay waay. Magacaad si xun inaad u qoloocisid aad rabtaan, naftirkiisaa dembi kabaa'ir idinka soo gaaraya markaad wahaabiye aad tiraahdo. Yaa Wahaab soo 99-ka Ilaahay magac soo ma. Yaa waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, war diinta saxda shacabka Soomaaliyeed caafimaadka qabo Ilaahay u heeliye, diintiisana u heeliye, dowladdiinana garab istaaga. Yaa Allah qur-aankaas wuxuu leeyahy: wa adiicu llaha wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum, wa ulul amri minkum. Waa inaad adeecdaan madaxda qaranka. Hadday madaxda qaranka ay tiraahdo dabkan gala, waa inaad gashaan. Wa adiicu llah wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum, ulul amri waay. Beri Axadda muxaadaradaas ayada ah dowladda Soomaaliyeed baa ogolaatay. Shacabka caafimaadka qabaa lala hadlayaa, dal iyo dibid baa laga dhegaysanayaa. Sweden Soomaalidii ku nool baa diyaar u ah inay ku raaxaysato, dadka Norway jooga diyaar inay ku raaxaystaan, kuwa America jooga, shanta qaaradood baa diyaar. Ma ahan keliya dadka Stadium Engineer Yariisow jooga ma ahan muxaadarada. Waxaa daawo ah mideenta, isu keenidda ummadda Soomaaliyeed inay beenkoodii ay iscafiso, ay isu timaado yaa ayaa laga hadlayaa arrintaas ayada. Waxaa sugaysaa shanta qaaradood. Haddii Fiqi oo raabi qabo daraadiis loo daayana, dowladda Soomaaliya arrintaas meel ka dhac bay noqonaysaa. Waan ku ta'kiidinayaa, waan ku dhiirigelinayaa.
Muxaadarada sidii loogu talagalay inay u dhacdo. Sheekheena xafidahullah, qofkii dood qabo oo diinta wixii asaga horey ugu hadlay dood ka qabana, war waa ladiin sheegay, meel fagaaro ah imaada oo sheekha ballansada inaan kula doodnaan rabnaa. Washaawirhum fi lamri fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Ya laakiin inaad meelaha qaaq iyo qaaq qaaq quuq qaaq quuq aad ku tirahdaan wax weynoo soo faa'iideynayso ma lahan. Dadkan way idiin fahmeen. Waxaad ku soo fashilanteen Galmudug, waad kusoo fashilanteen oo dhulka aad gasheen. Afkaartii iyo dhibaatadii Galmudug aad ku hayseenna, wallaahi caasimadda Soomaaliya inaadan keenin aysan ka soconaynin. Caasimadda Soomaaliya Muqdisho kama soconayso. Ya taas Ilaahay baa diiday. Ummaddii Soomaaliyeed inay dalkan iyo dadkan ay u hiiliso ayay diyaar u tahay. Sheekha cambaign mu wado, wuxuu yidhi sheekha cambaign buu wadaa iyo war bal xaasidnimo intaan gaarto ma muxaadarada sheekh ummaddan Soomaaliyeed midnimada in la midoobo, aafidii dhacday, dhibaatadii dalkan soo maray, burburkii nagu dhacay, qaxii, barakacii, dhimashadii, afkaarta yani muxuu aha nimankan xagjirta khawaarijta ah oo ummaddan dhibaato ay ku hayso, sheekhii ummaddii inuu ugu nasteexayo qaabkii musiibada markay dhacdo looga bixi lahaa soo diyaariyey oo ka soo fekeray oo maarkino baxthi kusoo sameeyey, soo tafatiray, oo haddeertaan inuu ayadoo macaan ah oo diyaarsan bal ummaddan inuu ugu faa'iideeyey go'aan ku gaaray, maa la hor istaagaa? Ya taas mid la hor istaagaya ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradood baa loo faa'iideynayaa. Dowladda Soomaaliyeed, madaxda qaranka, Suufi hadduu kheer leeyahay Dhuusamareeb ayuu kheerka keeni lahaa. Yaa siyaasiyiintan nimankan kale oo maarkina muxuu ahaa nimankan kale oo la yidhahdo, ii sheeg adiga, hadda ma ogtihiin Soomaaliya niman timoweyn la yidhahdo inay joogaan? Ma taqaana timoweyn wax la yidhahdo oo halkaas iyo yani muxuu ahaa goboladan Puntland ay degan yihiinoo madaxii lama jaraayo, lama xiiraayo, lama qabaysanayo, halkaasay dhooban yihiin. Haye, xaq bay ummadda ku leeyihiin, dowladda xaq bay ku leedahay. Hataa qaarkood waxaaba laga yaaba inaysan gudneen. Ya inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah. Dadka noocaas oo kale yaa u maqan? Tuulaha ma la yidhaahdo iyo Bacaadweyn iyo Burtinle iyo Gaalkacyo ilaayo Kalabeer, halkaasay joogaan. Timihii halkaasay leegyihiin. Markay kusoo ag istaagaan, hadda ka hor yani isbitaal Gaalkacayaan joogay aniga, hay'ad MSF Hollandan u shaqaynaya, 2004kii bay ahayd. Ya waa dhibsan jiray nin timo weyna markuu i yimaado, yani urka ka soo go'ay, tinta mirirka ka muuqdo, yani nadaafad darrada, dhibaatada, wasaqda waxaa korkiisa saaran. Xalay oo dhan buu baruur ruugaya. Intuu yani muxuu ahaa dhiig xoola soo cabo ayuu wuxuu ku leeyahay yani muxuu aha wadnihiibaa yani muxuu ahaa saan ii noqonayo, wadnihiibaa dhiiggii markuu yani xididadii uu ka bato, wadnihiibaa saasuu gelinayo. Yani waxyaabahaas oo kalea jooga, caafimaadkoodii wax u dhimeen. Marka ummadda waxaan rabaa ummadda inaan u sheego Soomaali, muxaadaradaas daawada ah, vitaminiska ah, oo vitamin D-ga ah, oo mid yani calciumka ah, oo daawada ah, oo caanadaas macaanka badan oo dhayga geela ah, berri ka faa'iidays. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa waqti shaqe.